Waan qabaa dadkeenna waxa ugu badan ee hadda ay baahida ka qabaan biyaha ka mid ah. Xafiis biyihii deegaanka intii isbeddelku dhacay, dee biyaha caasimaddii baa dameera la dhaansadaa oo dameeray dhaansataa caasimaddu, biyo ma haysato meel kaleba intaan la gaadhin. Goday oo kale biyo way heshay, magaalooyinka kale wax socda wuu jiraa, laakiin marka la eego 7 sano in dadku biyo la'aadaan mayna ahayn, especially magaalooyinka waaweyn inay biyo lahaadaan bay ahayd.
Maamulka deegaanku.
Sidoo kale waxbarashadoo kale waa lagu faylgaroobay iyadana. Waxaan isleeyahay wasiirka hadda cusub Maxamed Sheekh Aadan mar aan is aragnay kole talooyin waan u gudbiyey in waxbarashada focuska la saaro, kawnsalada iyo magaalo xarumaha magaalooyinka iyo iskuullada boodhinada out la tayeeyo. Laakiin ka hor isagana waynu eegi doonaa soo u dhaqaaqiyo soo wuxuu ka gaari karo, walow dhaliisha waxbarashada macal shacabku qayb leeyihiin oo qayb aynu leenahay, haddana dowladdu waxbarashada aad iyo aad bay uga gaabisay. Haddadan Jigjiga University.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qareenka Soomaaliyeed oo ka tirsan maxkamadda ICJ da oo markaas taageero weyn u sameeyey dalka Suudaan, khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Suudaan oo markaas uu la saftay dalka Suudaan ayaa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Puntland ee markaas ka dagaalamay buuraha Calmisgaad oo qayb ka mid ay kasoo baxeen kadib markii ay sheegeen in mushaar la'aan ay ku dhacday. Xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiyana waa soo gudbi doonaa. Somaliland oo markaan quus ka joogto goonigosadkii ay muddooyinka lasoo dhaafay ay ku riyoonaysan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka wadatashiga qaran oo markaas si habsami u socda weli meesha ay wax marayaan. Axmed Maxamed Islaam Madow oo sheegay inaysan dowlad ka jirin Soomaaliya, islamarkaana uu asagu aqoonsanayn dowlad Soomaaliyeed inta laga helayo sharciga saxda ah. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan, dagaalada ka socdo deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, Ceerigaaba oo xaalad halis wajahayso, iyo markaas waxaan soo qaadan doonaa raafkii dalka Jabuuti oo sii kordhay. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Fargoda, raba inuu wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad, qareenka Soomaaliyeed ee Cabdulqawi kana tirsan maxkamadda ICJ da ayaa la saftay Imaaraadka Carabta, kasoo horjeestay lana saftay dalka Suudaan, iyadoo markaasi la ogyahay inay dacwad ka taalo ee Suudaan ay dacwad ka geysay wadanka Imaaraadka Carabta inuu burburinayo wadankooda, dhaqaalena uu ku bixiyay sida Suudaan ee markaasi loo burburin lahaa. Maxay kula tahay in maanta qareenkaas Soomaaliyeed uu taageeray maxaa la dalka Suudaan?
Wallahi Cabdulqawi run ahaantii waa nin horta muwaadin oo Soomaaliyeed weeye, oo aqoon-yahana oo waxbartay oo maxkamadda ICJ da ee dunida, maxaan ku dhahay, mar ka soo noqday madax buu mar ka soo noqday, waad la socotaa. Waxa weeye ninkaasi bal xaqiiqatan wuxuu garab istaagay dowladda dalka Suudaan oo uu sheegay in ay gebi ahaanba burburinayso dalka Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Shaydaanul Akbar. Waana run, waxa weeye waxaa loo yaqaana Shaydaanul Akbar. Cabdulqawi iyo weliba qareenno fara badan waxay isgarab taageen in, ma garanaysaa, la dulmiyey oo dhibaato lagu hayo gebi ahaanba dalka Suudaan. Waxaa igu maqaalaa in Cabdulqawi iyo weliba qareenno kale ay Imaaraadka Carabta u geeyeen malaayiin doolar oo ay dhaheen nala safta annaga oo maaragtay qareenada nala safta, waxaana odil baacan baacuur ka soo qaaday, laakiin uu diiday. Ninkaas waa nin muwaadina weeye, waa nin waxa weeye wadani ah weeye, waa nin islaam oo qumman weeye. Mar haddii, ma garanaysa, Imaaraadka oo Shaydaanul Akbara oo ummadda islaamka iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahaa, caalam islaami burburintooda ka qayb qaadanaya uu dhulka la dhacay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Suudaanna waxay leedahay rajo fiican bay dhanka maxkamadda ka leedahay, qorshahana weli wuu socdaa haddii Eebbahay kuusan ogol yahay. Safashada ula saftay Cabdulqawina wax weyn bay usoo jiidi doontaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Taageero weynna wuu ku helay, garab istaag weynna wuu ku helay Cabdulqawi. Haddii Eebbahay kuusan ogol yahay taageerada uu muujiyey gebi ahaanba dalkaasi Suudaan. Suudaaniintiina waxaan arkay iyagoo aad iyo aad ugu hambalyeynaya qareenada uu ka mid yahay Cabdulqawi ee sida weyn u garab istaagay dalkooda in lagu soo duulo Imaaraadka iyo weliba wadamo shisheeye ay si weyn ugu soo duuleen, doonayaanna gebi ahaanba inay burburiyaan dalka Suudaan.
Fargadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa qareenkaas Soomaaliyeed ee taageerada u muujiyey dalka Suudaan, islamarkaana runta ku caddeeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo iyada dulmi badan ka geysatay wadamada Carabaha iyo markaasi caalamul Islaam. Waxaan kaloo soo aadi doonaa dhanka iyo markaasi Etoobiya. Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku celcelinaysa inay bad doonayso, laakiin bad inay hesho iska daaya, iyadaaba dadkeedii layska soo raafaya. Marka maxay noqon kartaa raafkan iyo badda Etoobiya ku waalatay, xaggee ku dambeyn kartaa?
Wallahi intaana gelin horta balraafka dalka Jabuuti, Etoobiya galaangal meel walba way u martay. Haddana waxaa soo baxaya qorshayaal kale oo in dhawaalaba Etoobiya ay doonaysay inay siyaabo kale uga wareegto. Waxaa soo baxay ninka lagu magacaabo Goniow in African Union waxaa jirto mashaariic ay bixiyaan in beri dhexdaa ah, haddii Eebbahay kuusuma ogolya, African Union mashruuca laga qaaday. Mashruucaasina dowladda Soomaaliya waa la isweydiinaya sababta u ogaan weyday inay ka dambeysay baa la sheegay mashruucaasi dowladda Itoobiya, waana mashruuc ay Itoobiya ku doonayso in waddo weyn oo isku xidha haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiya iyo deegaanada Saylac oo dhanka Jabuuti waddo la marinaya in la dhiso, oo African Union waddadaasi ma garanaysa dhaqaalaha iyo mashruuca ku baxaya ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay bixiyaan. Arrintaasi waxaa loo bandhigay dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliyana qalinku ku duugay, laakiin waddada waxaa la dhex marinayaa baa la leeyahay xadka dhanka Jabuuti, kadibna markay badda gaadho ayaa la rabaa dhanka Zaylac in laga soo luuxiyo, waana arrin khatarteeda leh. Arrintaas way soo baxaysaa. Dowladda dalka Soomaaliyana waxaad moodaa weli inayna indhaha si weyn ugu haynin, laakiin waayadan dambe xogta markii hore laguma baraarugsanayna, xogta hadda ayay soo baxday. Dhanka kale Jabuuti waa run way soo raafaysaa, Etoobiyaan fara badan bay aad u soo raaftay. Waxa weeyaan maalinkii labaad baa mise maalinkii saddexaad marka la keenayo Itoobiyaanka ugu faraha badnaa xadka Dawanle uu kala wadaaga, maxaan ku dhahay, haddii dalkaasi Jabuuti ama Itoobiya ay ka wadaagaan xadka ay kala wadaagaan. Marka 90% waxaa la leeyahay waa Oromo, 90% waxa weeyaan waa Canfar, 90% waa dad aan la garanayno, qurun iyo dhabuub iyo balaayo aan la garanayno iyo walayte iyo uraago weeye waxa isugu jira. Marka waxa weeyaan qorshahaas lagu socdaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay Itoobiya dee aad bay u dhawaaqaysaa. Itoobiya waxay rabtaa meel walbaba dadkeeda, maxaan ku dhahay, qaxaya inay ku qabsatay rabtaa, oo 100-ka sano soo socota dadka qaxaya inta meesha ku dhaldhalaan inay muwaadiniin noqdaan. Qorshe noocaas ayay Itoobiya iyo Itoobiya u socotaa, laakiin qorshahaasu ma soconayo, waa lagu fahansan yahay. Waxaana is leeyahay fashil weyn buu ku dambayn doonaa gebi ahaanba arrintaas ay wado, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusoo magul yahay ay wado Itoobiya.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii ka soo kordho hanjabaadaha iyo doodaha faraha badan ee ka jiro arrimaha markaasi Jabuuti iyo dowladda Itoobiya oo sii kordhayso. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Dowladda Algeria waxaa la sheegay inay Soomaaliya la garab taagan tahay la dagaalanka kooxda Shabaab. Maxay kula tahay? Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa Muqdisho ku soo laabtay, wuxuuna taageero ka helay sida la sheegay dowladda Soomaaliya ku taageerayaan dalka Algeria inay la dagaalamaan kooxda Shabaab.
Wallahi Algeria beri dhaweyt waxaa la arkay iyagoo si weyn oola safanaya markii xiisada colaadeed ay jirtay dalka Itoobiya. Iyaga Itoobiyana xiriir fiican bay leeyihiin. Kooxahan ka dhududhuday koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiyana ma kala marna, oo waxa weeyaan wadamada sameeyey ayay Itoobiya qayb ka tahay, ama sida weyn u taageereen hubka iyo balaayada iyo surdo waxa ku taageera ayay qayb ka tahay. Marka waxa weeyaan dee kolley la dagaalanka kooxahan argagixisada dowlad walba way dhihi waanu diyaar baan u nahay inaanu idinkala dagaalano dalka Soomaaliya oo kooxahan meesha ka saaran, laakiin waxa weeyaan waa arrin iska diblomaasiyeed. Laakiin anigu waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa sidii ay ma garanaysaa arrintaas isaga ay hoosta uga xariiqi lahaayeen, loolana dagaalami lahaa kooxahan argagixisada, hoostana looga xariiqi lahaa in meesha laga saaro. Waa kooxo fidna wadayaal ah. Arrintaasina waa arrin weyn oo gebi ahaanba u taalo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda.
Fargood, waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland oo muddo 35 sano ku riyoonayay inay markaasi ay noqdeen waddan madax bannaan ayaa hadda quus ka jooga, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gabagabaysay rajadii ay ka lahaayeen in markaasi maamul ama waddan madax bannaan ay noqdaan. Sababtan waxay ku sheegeen in maxaabiis laga daayo Laascaanood, Muqdisho la geeyey, la soo marsiiyey, haddana isla maamulkii ay ceeb sameeyeenoo Puntland hoos intay kala xiriireen ayaga Puntland saaxiibtinimo sameysay. Taasna waxay ka dhigan tahay dheheen in Puntland iyo markaasi ay macaamilaan Somaliland, qarannimadii Somaliland hoos u dhigaysaa. Marka adi maxay kula tahay Puntland iyo Somaliland xiriirkooda in laba maamul ay xiriireen ay tahay? Way caddaatay sababta marka dowlad jaar ay dhahay u dhihi jireen maxay tahay?
Wallahi horta labada maamul waxyaabaha xidhiidhkooda keenay marka hore waa reer Khaatumo loo heshiinayey, waayo reer Khaatumo markii aqoonsigooda lagu dhawaaqay labada maamulba waxa weeye wareer bay ka qaadeen aqoonsiga reer Khaatumo inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Somaliland waxay u aragtay inay gebi ahaanba ay nimankani ay ka baxeen, maxaan ku dhahaa, darafkii ay ka ahaayeen wixii la isku odhan jiray Somaliland. Kuwan kale ee maxaan ku dhahay Puntland oo iyagu laftigooda dhihi jiray hooyada federaalka nahay iyo maamulka, waxay iyaguna doonayeen weligood rajo ka qabeen in gebi ahaanba ay hoosgeeyaan, maxaan ku dhahay, Puntland ay hoosgeeyaan. Arrimihii odil baa marka soo afjarmay, arrimihii odil baa ceel dheer ku dhacay. Marka waxa weeyaan arrintiina waxaa soo afjaray Xamse Cabdi Barre soo afjaray oo yidhi maamulada Somaliland, Khaatumo iyo Puntland waa maamulo siman weeye, waa run, waa maamulo siman weeye, dowladda federaalkeena hoos wada tagaan, ummadda Soomaaliyeedna waxyaabahan maamulada waaba laga tegi doonaa, waxaaba loo guuri doonaa haddii Eebbe kuusan ogol yahay hal jamhuuriyad baa loo guuri doonaa, 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya loo guuri doonaa, waxaa loo guuri doonaa baarsaabyaa loo guuri doonaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel walba la geeyaa loo guuri doonaa, waxaa loo guuri doonaa federal police intii la sameeyey, maxaan ku dhahay, ee Soomaalidan waalatay ee qabyaaladda iyo qurunka iyo dowladnimadii ka tagtay in dhagaha lagu dhufto, cid walbaba ma garanaysa horumarkeedii iyo qorshaheedu meesha ugu tago. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan iyo maxaan ku dhahay shisheeye kalkaalkan iyo Imaaraadkan iyo intay heer xumayso oo idilba Ay dabada la galeen in lasoo afjaro weeye mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna federaal uma aha dan. Federaalka waxaa qaata dowladaha, maxaan ku dhahay, aan isku diinta iyo isku luqadda iyo isku wixiga iyo isku jinsiyadda aan ahayn, sida Etoobiya oo 70, maxaan ku dhahay, luqadood looga hadlo, sida dalka Suudaan oo iyaga laftigooda ay kala duwan yihiin oo looga hadlo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 60 iyo dhowr rudaana looga hadlo. Marka waxyaabahaasoo idilba ayaa qaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed Raas Kambooni ilaa Lowiyo Cadde markaad socoto hal luqadoo Soomaaliya lagu hadlaa, ma kala bedela. Wiilka marka kasoo toosiya, midka Jubbaland kasoo toosiya, midka magaalada Hargeysa kasoo toosiya, wax luqad iyo midab iyo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Luqadooda waa Soomaali, diintooda waa Islaam, wax maxaa madhabkooda waa Shaafici. Laakiin maxaa dhex galay? Qabyaalad iyo qurun iyo ree hebel iyo ree qansax iyo qurun baa dhex galay. Marka arrimahaasoo idil weeye waxa u baahan in lasoo afjaro. Arrimihiina way socdaan. Mar haddii, ma garanaysaa, lasoo hadda lasoo afmeeray in qaar ka mid a dalka Soomaaliya ay go'aan, haddii Somaliland go'i lahaydna waxaa ku dayan lahayd Puntland. Waaga dambena qorshe wuxuu ahaa inay Jubbaland ku darto, in iyaduna ay go'do, kadibna sida wax Soomaaliya la yidhaahdaba, maxaan ku dhaha, la waayo oo la liqo oo waddamada deriska lagu daro. Marka arrintaasi waxa weeyaan way fashilantay. Ummadda Soomaaliyeedna soomaalinimadoodii iyo, maxaan ku dhaha, wadaniyadoodii iyo qabkoodii iyo islaamnimadoodii bay dib ugu noqon doonaan. Hadda islaamnimo saxa xataa ma haystaan oo waxa weeyaan siyaasiyiintu dad wada khariban oo waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisuba xadhigiisa gooye wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo korra halkan isku gudbidana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.